الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أعزائي الطلبة، مرة ثانية هي الدرس الأخير من وحدة السادسة، وهو الدرس السادس، وهو معادلة من الدرجة الثانية بطريقة القانون العام. Waxaanu qaadan doonaa cashirkeenii lixaad ee mucaadalada min adaraja athaaniya ee ka mid ah wuxdada lixaad. Waxaanu ku qaadan doonaa biariiqati alqaanuun alcaam, qaanuunka guud sida loo yaqaano ayaan ku qaadan doonaa cashirkeen insha Allah. Markuu dhammaado kadib, ardayga waxaa laga rabaa insha Allah inuu xaliyo mucaadalaadka daraja thaaniyada, inuu asoo isticmaala markaas biariiqati alqaanuun alcaam asoo isticmaalaya. Wuxuu kaloo ku xalin doonaa masaa'ilka xayaati yoomiya ku imaan doona. ما هي طريقة القانون العام؟ Maxaa la yidhaha طريقة القانون العام؟ يعتبر هذا الطريق هذا القانون العام لحل المعادلات. Dariiqadan ama qaanuun alcaam waxaa lagu tiriyaa inuu yahay kuwa lagu xaliyo mucaadalaadka darajada labaad ذات المجهول الواحد, taasoo hal doorsooma leh, بشكل عام, sida guud ahaan, سواء ha ahaato كانت من نوع الذي ذكرناه سابقا, noocyadii hore aan usoo sheekeyno oo kale ha ahaado, أو من النوع السهل, ama nooc ka fudud ha ahaado. وسنعترض مجموعة من الأمثلة لتوضيح ذلك. Waxaan soo bandhigi doonaa insha Allah mithaalooyin badan oo arrinkaasi insha Allah ku saabsan. وقبل بدء, intaanu bilaabin kahor, بأمثلة سنستخدم قدوة بسيطة تجعل القانون سهلا جيدا وأسهل حلا. Waxaan insha Allah intaanu mucaadalada bilaabin kahor ama intaanu bilaabin kahor taxliilka ama habka, intaanu bilaabin shaqada, waxaan insha Allah samayn doonaa hab yar oo fudud oo nooga dhigi doonto qaanuunka mid fudud oo aad u fudud inaan xalino mucaadalaadka. Khudwadaasi waxay noqonaysaa التعرف على المميز. Maxaa la yidhahdaa المميز? Maxaa la yidhahdaa المميز أبنائي? Waxaa la yidhahdaa ba المميز Englishku wuxuu yidhahdaa delta buu yidhahdaa, laakiin المميز carabigu wuxuu yidhahdaa ba tarbiic ناقص 4 ألف ba ألف جيم ألف جيم على 2 ألف. المميز هذا هو يا أبنائي. Inta koraan, laakiin المميز sax ah intaan hoose waxay la socotaa qaanuunka kale la socotaa, aljadriga la socotaa. المميز هو saa darteed marka qaacidadii haddaanu ku baysgarayno, aanu fahno marka hore ما هو ba وما هو جيم وما هو ألف. Qaacidada waxay u qoran tahay siin tarbiic zaa'id ba siin zaa'id jiim تساوي صفر. Qaanuunka mucaadalada qaabkaasay u qoran tahay. Okay, si aan u fahnaa marka hadalkaas saan u garanaa, waxaan ku qasbanaa inaanu fiirinaa mumayiska. Mumayiska wuxuu noqonayaa alif. Alif waa ka alif siin tarbiic. Okay, haddii aanu qaadanay marka iyadoo ah numbers le, tusaale ahaan siin tarbiic, siin tarbiic zaa'id ثلاثة siin zaa'id 10 تساوي صفر. Waxaan rabnaa inaanu barno almumayiska, inaanu barno ba iyo inaanu barno alif iyo jim. Alif sidaanu naqaana abnaayi, alif waanta waxaa u taagan oo aanu haysanaa اثنين. Waa xal kasto ama mucaamal kasta oo ah booskaa degaa oo siinka tarbiica ka horeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa alif loo yaqaanaa. Okay, ba'na waxaa loo yaqaanaa mucaamal kasta oo xadka labaad noqda ayaa loo yaqaanaa. Hadda waxaa xadka labaad ah ثلاثة ayaa ah. Xadka saddexaadna waxa waa jim, xaddu thaabit. Jimna waxa waa xaddu thaabit, markaas waa xad dhammaystiran ama xad sugan sida loo yaqaano, waa cadad caadi ah. Isna waa maxay? 10. Saa darteed marka abnaa'i markuu saa arday u kala gartaa inuu qaanuunka isticmaalo way fududahay. Okay, maxaa fudud marka? Hadda wuxuu isticmaali karaa inuu ba tarbiiciyo. Ba tarbiiceeda muxuu noqonayaa? ثلاثة tarbiiceeda يساوي ba tarbiic baa lagu yidhi تساوي maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay 9. Okay, waxaa kaloo lagu yidhi أربعة ناقص أربعة ناقص أربعة. Okay, alif alif bayn alif اثنين bayn inaan ku dhufato في ama qows isticmaal ama في isticmaal في jim. Jim muxuu ahaa? 10. Inaad qaabkaas isticmaashid qaanuunka hadhowt way kuu fudaanaysaa inaad isticmaashid qaanuunkii aad gelisid, sababtoo jadarka waxba kagama duwano oo mumayiska hadduu ardayga fahmaa hadhowtina wuu fahmi karaa qaanuunka qaabkii loo gelgelin lahaa, oo sababta qaanuunkii waa gelgelin la gelgelinayo numberskaas la gelgelinayo. Waa intaa hadda ka sheekeynay qaanuunka mithaalkaas loo soo qaatay. Waa inta hadda aan sabuurda ku qornay ayaa meeshaasi iyadoo tawdiixa inoogu qoran. Mithaalka koowaad waxaa la yidhi: استخدم صيغة القانون العام لكل مما يأتي. Isticmaal siiqada qaanuunka caamka u isticmaal adigoo samaynaya mithaalkan koowaad. Mithaalkan koowaad wuxuu ku leeyahay siin daraja thani zaa'id 9 siin زائد 20 تساوي 0. أبنائي، waxaan rabnaa marka hore نتعرف أولا، نتعرف ما هو الباء، ما قيمة باء، وما قيمة ألف، وما قيمة جيم، inaan dhammaan qiimayaashooda aanu fahnaa. قيمة ألف يساوي، قيمة ألف يساوي 1, sababtoo ah ma qorsano oo waxba kuma qorna. Haddaana number ku qorna, micneheedu waa maxay? Waaxid buu la mid yahay. وقيمة باء يساوي، قيمة باء يساوي 9. Okay, وقيمة جيم، وقيمة جيم تساوي, waxay la mid tahay 20. إذن وجدنا القيم للمعاملات العددية. Waxaanu helnay qiimooyinka mucaamil cadadka ayaanu helnay. Kaa darteed marka waxaan la imaanaynaa qaanuunka. Sida inta badan Englishka xagga ayuu u qoraa jadarka oo saas ayuu yihahdaa, laakiin xagga carabiyadaan isticmaalaynaa, xagga ayaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay ها هو الجذر. Jadarka marka wuxuu ku leeyahay naaqis, waa qaacidada caamka ay la socdo. Waxaa la yidhi naaqis ba, oo waxa weeye naaqis ba zaa'id aw naaqis jadar. Inta badan ashaaraadka ardayda ka tagaan hadhowta markaas waxay macallin xalkii waan waayey, maxay ku noqonaysaa? Wuxuu inta badanna ka tagay keenaysaa ishaaradaas. Ishaaradaasi waa ishaaro ka mid a qaacidada haddaa qaanuunka ka mid a. Haddii aad ka tagtid hadhowtii waxaa laga yaabaa in badan inuu jawaabta isu kaa soo bixi weydaa, adigoo markaa jawaabta ku dhowdaa inay hadhowti kaa qaldantaa. Way sababtoo ah waa mar kastaba waa la isticmaalaya naaqis ba zaa'id aw naaqis ba tarbiic oo gudaha ku jirta jadarka naaqis 4 alif jiim, alif jiim. Okay, qaanuunka qaabkaas u qoran yahay. Marka qaanuunka anagoo tadbiiqinayna numberska waan ku bedelinayna oo wax badan hadda ma soo kordhin qaanuunkii. Naaqis ba, ba maxay noo ah? 9. Naaqis 9 zaa'id ow naaqis jadar. Jadarka ba tarbiic muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay qows baan gelinaynaa, waxaan leenahay 9 oo qows ku jidho oo tarbiicsan. Okay, waxaan leenahay naaqis arbacadaasi qaacidada ayay ka mid tahay, isma bedesho. Mar haddii qaanuunka ama qaacidada ay ku jidho sheyga isma bedelo. Okay, arbaca alif maxaa la mid ahaa? Waaxid, qows geli. Okay, jiim, jiim maxaa la mid ahaa? 20. Okay, qows geli asigana. Intaa markaa haystid qaanuunkii waa fadhiisisay, laakiin waxaa kaa maqan qaanuunka haddaay aan la socon mumayiska ah. Waxaa la socon mar kastaba ithnain oo ah lagu dhuftay ama ithnain qows waaxid alif. Mar kastaba alif wuxuu yahay baa ithnain ku dhacaysa, oo maxay tahay? Waa loo sii qaybin doonaa. Waxaa leeyahay ithnain qaws. Hadda maxaa noo alif noo ah? Waaxid baa noo ah, oo sababtoo qaanuunkan baa waxa la socday ithnain alif baa la socda qaanuunka. Okay, intaa markaanu haysano marka waanu samayn karnaa. Marka way noo fududahay intaan jawaabta ugu dambaysa inay shaqada kula tagta mooyaane, wax ka horeeyo isbeddel ku imaanaya malaha, gudaha ayay shaqada ka soconaysaa. Okay, naaqis 9 zaa'id aw naaqis calaamadii marka isticmaal 81 naaqis, ilain 9 oo murabbac ah waa 81. Okay, naaqis 4 في 1 waa 4, 4 في 20 waa maxay? Waa iyadana 80. Idan cala ama loo qaybiyey اثنين في 1 waa 2. Okay, intaa markaanu haysana marka way iska fududahay. Labadan waanu kala jaraynaa. Markaanu kala jarna maxaa inoo soo hari doonaa? Waxaa inoo soo hari doonaa waaxid, oo waxay noqonaysaa intaa way soo guuraysaa, sideeda usoo soconaysaa, naaqis 9 zaa'id aw naaqis jadar. Labadaa markay kala go-aan maxaa meesha ku haray? Waaxid baa ku haray, sababtoo 81 laga jaray 80 waa waaxid oo loo qaybiyey hal. Meesha marka waxaa inoogu soo har nus. Marka waaxid markaan jadar ka saarno maxaa inoo soo baxaya? Waa waaxidkii. Saa darteed marka waxaan leenahay naaqis 9 zaa'id aw naaqis 1 calaa 2. Inta marka waxaan ka soo tegey qiimaha aan raadin doono. Horta yaa leh? Waxaa leh almutaqayir siin baa leh, oo qiimaha siin, almutaqayir siin baa wuxuu la mid yahay qiimaha. Saa darteed marka siin yusaawi marka qiimahaasoo la mid yahay qiimaha. Markaa meeshaa marayso way fududahay, oo maxay ku fududahay? Waxay ku fududahay naaqis 9 marna muujab baa u isticmaalaysaa. Waxaa leedahay naaqis 9, naaqis 9 zaa'id 1 calaa 2. Marna waxaa leedahay naaqis 9 naaqis 1 calaa 2. Labadaa habba labada mar waxa kuusoo bixi doona noqonaya. Okay, labadaa markaan isku darno, markaan ilen tan ishaara saalib wa ishaara muujab markuu isku imaanaya 8 imaanaya. 8 calaa 2 maxaa soo baxaya? 4 ayaa soo baxaysa. Idan siin yusaawi 4 waa marka koowaad. Laakiin waxaa la socday calaamadda la socoto maxay ahayd? Ma naaqis baa la socday, naaqiskana arbacada naaqis moo yeesho. Okay, naaqis 4. Okay, haddii ay labadan noqotona muxuu noqonayaa? Laba Naaqis weeye, way isku darsameen, zaa'id oo loo qaybiyey laba loo qaybiyey. Okay, isu qaybi, maxaa soo baxaya? Yusaawi khamsa, oo maxay tahay? Naaqis khamsa. Idan siin yusaawi naaqis khamsa, ima siin yusaawi naaqis khamsa naaqis arbaca, wa ima siin yusaawi naaqis arbaca ama naaqis khamsa, labada mid buu noqonaya. Alqaanuun ha huwa ya abnaa'i. Awalan natacaraf ma almumayiz. Almumayiz waxaan dhahnay, waxaan ku tilmaamnay inaanu kala saari karno marka koowaad aanu ognahay. Almumayiz waxaanu ku tilmaamay marka koowaad inuu yahay qiimayaasha ay u taagan yihiin muxuu ahaa? Arbaca tarbiic, ba tarbiic naaqis arbaca fi alif fi jim ayaa mumayiska qaacidada ku taagan yahay. Saa darteed marka insha Allah abnaa'i, haddaan mithaal yaroo kale ku darnaa, maxay noqonaysaa? Mithaalka labaad haddaanu ku darnaa waxay noqonaysaa, waxaa la yidhi ithnain siin tarbiic, ithnain siin tarbiic zaa'id sita siin tusaawi sifir. Acizaai alaba, sidaan hore u naqaanay, waxaan rabnaa inaanu helnaa marka hore inaanu helnaa almumayiz, waa inaanu helnaa wax ka duwan waxyaabaha aanu raadin doono ama qaanuunka saan u isticmaalno, waa inaan helnaa waxyaabaha ay leeyihiin. Alif maanta, alif yusaawi maanta wuxuu la mid yahay ithnain buu la mid yahay. Wa ba yusaawi sita la mid tahay. Wa jim, jim fain? Laysa cindana jim. Jim maadaama uu meesha unu joogin, muxuu la mid noqonayaa? Waa sifir. Haddii uunan meesha joogin jim, jim wuxuu la mid yahay sifir buu la mid yahay. Haddii aan la qorin jim ama xaddu thaabit haddaan la qorin, huwa sifir. Saa darteed qaanuunkana wuxuu ahaa siin, qaanuunkana wuxuu ahaa alqaanuun alcaam huwa yusaawi siin wuxuu la mid yahay naaqis ba zaa'id aw naaqis jadar ba tarbiic naaqis arbaca alif jim calaa ithnain alif. Qaanuunkeenan saasuu noqonayaa. Inaan markasta waxaa la rabaa qaanuunkaasi aan maskaxda ku hayno markaan rabno inaan ku shaqeyno. Okay, anagoo marka tanfiidinayna casharkeenan, qaanuunkii waxaan leenahay naaqis siin, siin yusaawi, siin wuxuu la mid yahay naaqis ba zaa'id aw naaqis jadar ba. Marka ba maxaa la mid ahaa? Ba maxaa la mid ah? Sita ayaa la mid ah. Waxaan leenahay marka sita oo ah tarbiica, sita oo ah tarbiic naaqis arbaca oo qaacidadii ah, alif muxuu la mid ahaa? Ithnain, ithnain. Jimna muxuu la mid yahay? Sifir. Idan calaa ithnain alif, alif muxuu la mid ahaa? Ithnain buu la mid ahaa. Idan markaa sidaa darteed abnaa'i, intaan hoose aan ka shaqaynayna, intaa way iska soo soconay, sidaad u gurguuraysaa. Intaan haddaanu ka shaqeyno waxay noqonaysaa jadar 36 naaqis 4 fi 2 waa 8, 8 fi 0 waa 0, 36. Okay, calaa 2 fi 2 4. Okay, inta waxaa noo yaalay muujab oo saalib, ba waxay la mid yahay 6 naaqis siin. Okay, intaa markaanu haysano kadib, labadan haddaanu kala jarno maxaa soo haraya? 36 soo haray, sababtoo ah sifir asal madoorshi wey. 36. Okay, 36, 36 calaa 4 oo jadar ah. Okay, intaa markaa haysana jadar 36 maxay kaga baxdaa? 36 waxay kaga baxdaa sitay kaga baxdaa, 6 calaa 4. Waxaanu haysanaa, haddaan xaggaa u guurno, waxaan leenahay waxaanu haysanaa siin wuxuu la mid yahay naaqis 6 zaa'id aw naaqis 36 ka saar jadarka 4. Okay, intaa markaanu marayno waxaanu fahmi karnaa habka aan u soconno. Habka aan u soconno marka waa maxay? Laba siin, laba sita oo midna muujab tahay, mar muujab u isticmaalaysid, marna isticmaal oo waxaa leedahay naaqis 6 zaa'id 6 calaa 4. Idan labadan haddii kale ishaarada kala duwanaa waa sifir, sifir calaa 4. Idan marka sin yusaawi maanta wuxuu la mid yahay huwa sifir. Waa haddii uu noqoto muujabkii asalka u shaqeey. Haddii saalib laga dhigo oo aan dhahno naaqis 6 naaqis 6 calaa 4, waxaan leenahay labadaa isku go'ay oo isku darmayaan, 12 calaa 4 isu qaybi, waxay noqonayaan naaqis 3. Ima sin yusaawi naaqis 3. Hagaag, intaasi waxay noogu dhan xalkii labadii jawaabood ayaa inoogu dhan.
Tamriinka insha Allah mithaalka kalena idinkaa ka shaqeynaya iyo mithaalka kale oo aan tii hadda kasoo shaqeynaa. Intaa kadib insha Allah xaliya tamriinka, isku daya oo ku laabta cashirada insha Allah. In la muraajaceeyo oo wixii markaa la sheego lagu celceshada ayay aad munaasab u tahay si loo fahmaa qaanuunka caamka ah. Aad bay u mahadsantihiin insha Allah. Baarak Allah fiikum.